Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaki kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Taliska ciidanka xoogga ee xerada Jenaraal Gordon oo beeniyey in boob uu ka dhacay xeradaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay in saddex meelood meel lacagtii malaayiinka dollar aheyd ee lagu qabtay diyaaradaha Muqdisho loo waday ciidanka maamulkaasi. Midowda Afrika oo ku dhawaaqay qorsho looga hortagayo qaraxyada ay fuliyaan Al-Shabaab. Faahfaahinna ka soo baxaya koox hubaysan oo qof dhallinyaro ah ku dishay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Baarayaal loo oggolaaday in kiimiko Siiriyaan ah ay ka baaraan maxaabiis lagu dilay Maraykanka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad sanadka 2018-ka. Warkaasoo dhan Farxiyo ayaa saaka akhrinaysa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, warkii oo dhan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka. Sheekh Shariif oo wareysi siinayay TV-ga Al Carabiya ayaa aad uga hadlay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo sidii xal looga gaari lahaa xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan dowladahaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo soo jireen ah. Wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Imaaraadka waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi, mid horumarineed iyo mid saaxiibtinimo. Shariif waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda Imaaraadka ay Soomaaliya ka caawineyso sanadihii dambe dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Shalay dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay in ay diyaar u tahay in dib loo soo celiyo ama dib loo soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, iyada oo xustay in isfaham waaga soo kala dhex galayna xal laga gaarayo. Dhanka kalena, taliska ciidanka xoogga ee xerada Jenaraal Gordon ayaa beeniyey in boob uu ka dhacay xeradaasi. War-soo saareheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay billiqaysteen ama ay boobeen xarunta tababarka ee Jenaraal Gordon oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ku tababaraan ciidamada xoogga, ayaa waxaa arrintaasi si kulul ugu hadlay taliska ciidanka xoogga ee xerada Jenaraal Gordon. Gaashaanle Nuur Maxamed Gaabow, taliyaha guutada labaad ee Daljir ee la yidhaahdo ciidamada Imaaraadka Carabtana ay ku tababaraan, islamarkaana mas-uulka ah xeradaasi, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in been abuur ay tahay wararka ay baahiyeen idaacadaha Muqdisho, kaasi oo ku aadan in la biliqaystay xarunta tababarka ee Jenaraal Gordon.
Waxaan rabaa horta inaan ku caddeeyo, horta dugsigan waa dugsi tababar oo hoos taga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimankan Imaaraadka hor joogana waxay u joogaan inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawiyaan. Waxaana mas-uulka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, dugsigaanu maahan dugsi Maleeshiya ee maamusho, waa dugsi si nidaama ku yimaaday oo dad mas-uuliyiinaha joogo. Even haddii ay nimankaanu wax laga bixinaan meeshaana si nidaama looga bixinaa. Marka waxaan kuu caddaynaa meeshaan wax laga bixiya ma jiraan. Waxaa jiroo kaliya, haddii Ilaahay idmo, gaadiid hore uu yimaado alaab dugsiga u keenay oo haddana safaaradda marka hore noogu yimid oo ku noqday, maya wax laga bixiya ma jiraan dugsiga. Waxaan rabaa marka meeshaan in wax laga boobaysan jirin. Sidaad ogtihiinba kambaniyaal waxaa jiro konteenaro laga soo kireysto oo alaab lagu soo qaato. Marka waxaa loo celiyey kaliya kambanigii dugsiga konteenaradii alaabtaan ku keensan jirno dugsiga lagu keeni jiray, raashinkii iyo qalabkii caadiga ahay, kambanigii konteenaradii lahaayna dib lagu celiyay. Wax la boobo kale ma jiraan, wax la qaato ma jiraan. Marka aniga naftayna ma rabno askartayna in qalqal nagala geliyo oo waxaan jirin oo barabagaanda suuqa loo geliyo la yidhahdo meeshu waa la boobay. Mana jiraan wax la boobay, mana dhici doonto. Dugsiga anaa mas-uulka, dugsiga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya anoo ii wakiishay ciidanka dugsiga joogan anaa mas-uulka. Wax boob la yidhahda askar u samaysan maaha, waa askartii loogu talagalay inay hantida qaranka ilaaliyaan.
Xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa muddooyinkii dambe aad u soo xumaanayay xiriirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, tan iyo markii garoonka Muqdisho lagu qabtay lacag ay lahaayeen Imaaraadka Carabta. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhex taagan xiisad siyaasadeed oo aad u culus, taasoo saameyn ballaaran ku yeelatay xiriirka labada dowladood.
Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Imaaraadka uu joojiyey kaalmadii Soomaaliya iyo tababaradii uu siin jiray ciidamada xoogga dalka.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in saddex meelood meel lacagtii malaayiinta doolar ahayd ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho loo waday ciidanka maamulkiisa. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa inoo faahfaahinaya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa bishan gudaheeda ciidamada ammaanka waxay gacanta ku dhigeen 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka oo laga lahaa waddanka Imaaraadka. Marka ay soo ifbaxday in dowladda ay qabteen lacagta, war ka soo yeeray Imaaraadka waxay ku sheegeen inay ku socotay lacagta ciidamada ay tababareen islamarkaana mushaarkoodu ahaa. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa war la mid ah kan Imaaraadka shaaciyey, wuxuuna sheegay in lacagtii Imaaraadka ee lagu qabtay garoonka Aadan Cadde loogu talagalay in lagu baxsho dowladda Imaaraadka ciidamada ay tababareen mushaarkooda, qaybna ay ka lahaayeen qaybta ciidamada Puntland ay tababareen Imaaraadka.
Haaban weydiiyaba anigu dadkii lacagta la qabsaday waan wacay ambasadorka, waa waraystay Maxamed Cuthmaani, wuxuuna ii sheegay lacagtu $9,600,000 bay ahayd, $3,600,000 kamida lacagtaas inay ahayd lacagta ay ugu talagaleen ciidamada jooga Puntland. Saasay noogu cadeeyeen, saasayna noogu sheegeen. Macluumaadkaasna waan la qaybsaday madaxdeenna oo waan u sheegay. Marka lacagta marka intaasaan ka oran lahaa, marka saasaan u weydiiyey, wayna ii sheegeen, wayna igala hadleen. Wax hadda waa tashi dhow oo arrimahaas dee madaxda wax iska warsanaa dabcan, dee wax waa iska weydiinaa mararka qaarkood, oo waa waajib inaan wax iska weydiino, laakiin heshiiska yani hadduu jiro dee gaar ahoo wadahadal hoose oo ka dhexeeya dowladda Imaaraadka iyo dowladeena dhexe oo hadda socda oo anuu aada u ogahay ma uu jiro, waase dhici kartaa, waana loo baahan yahay khilaafaadka la dhameeyo, in qayladu yaraato, in maaragtay saaxiibtinimada la tixgeliyo oo wada wanaageena ku jira, wanaag Soomaaliyeed baa ku jira, annana Puntland ahaan taasaa noogu jirtaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya war ka soo yeeray waxay ku sheegtay in lacagtii ay qabteen ay dib ugu celi doonaan dowladda Imaaraadka kadib markii baaritaan lagu sameeyo.
Waa mahadsantahay Bootaan. Midowga Afrika waxa uu ku dhawaaqay qorshe looga hortagayo qaraxyada ay fuliyaan Al-Shabaab. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa faahfaahinaya.
Wakiilka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya ayaa Isniintii waxa uu ku dhawaaqay dadaalo adag oo la doonayo in looga hortago khatarta waxyaabaha qarxa ee ku wajahan ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliya. Francisco Madeira, madaxa howlgalka AMISOM, ayaa waxa uu ka sheegay furitaanka shirkii afraad ee laba sanadlaha ah oo looga hadlo ka hortagga qaraxyada in isticmaalka hubkaasi uu khatar weyn ku keeni karo xasiloonida waddanka. Sida ugu wanaagsan ee looga hortegayo waxyaabaha qarxa waa in siyaasadeennu ay saxan tahay. Haddii siyaasadeennu ay saxan tahay, waxba ma ahan inta tiknolojiyad ee la howlgelinayo. Waxa aan u baahannahay in qof kasta uu doorkiisa ciyaaro, ayuu yidhi Madeira, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray howlgalka AMISOM. Waxa uu ku booriyey milatariga, booliiska iyo dowladda Soomaaliyaba inay iskaashadaan si looga hortago isticmaalka aan kala sooca lahayn ee qaraxyada. Shirkan oo howlgalka AMISOM uu soo qabanqaabiyey ayaa waxaa looga hadlayey in la kordhiyo awoodda ciidamada ammaanka Soomaalida iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM si ay awood ugu yeeshaan inay si buuxda uga hortagaan hubkan Al-Shabaabku ay jecel yihiin. Madeira waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay sirdoon adag, xogta oo la wadaago iyo in si dhow shacabka loola shaqeeyo. Howlgalka Midowda Afrika waxa uu leeyahay Al-Shabaab ayaa si adag u isticmaalay waxyaabaha qarxa si ay u dilaan ciidamo badan iyo shacab. Waddooyinka ciidamadu ay isticmaalaan ayaa ah meelaha ugu badan ee miinooyinka qarxa ay khasaaraha ka geystaan, halka mararka qaarna Al-Shabaab ay gawaari u adeegsadaan weeraro qaraxyo ah.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya koox hubeysan oo wiil dhalinyaro ah ku dishay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Dilkan ayaa ka dhacay meel u dhow isgoyska Boondheer ee gobolkan Banaadir, gaar ahaan xaafadda u dhow isbitaalka Soomaali Jarmal. Dilka ayaa loo geystay wiil dhalinyaro ah oo goob ganacsi ku lahaa, waxaana magaciisa lagu soo koobay Halo Yeelo. Dabli ku hubeysan koox bastoolada ayaa la sheegay in wiilka dhalinyaraha ay dhintay ay ku dhifteen ilaa 5 xabadood, iyagoona markii dambe iskaga baxsaday goobta uu dilka ka dhacay. Goobjooge ku sugnaa halka uu dilka uu ka dhacay ayaa sharaxaad kooban ka siiyey idaacaddan Kulmiye sida ay waxa u dhaceen.
Meew markii abaar markay gaaraysa ceshihii aan salaada cisho kasoo baxan masaajidka Nasrudiin waxaa ka dhacay markaa soo dhaaftay Soomaali hotel hadda oo Kulmiya loo bixiyey oo isbitaal meesha soo horjeedkeeda. Marka studio ku yiilay, marka wiilalaa fadhiyeen, marka wiilka oo la dilaya hareerihiisa waxaa fadhiyeen Dhalinyaro gaaraysa shan mise afaraa ka dhigay oo isku xaafad ahaayeen. Markaasaa asiga yar aa gadaashiisa ka yimid. Markuu gadaashiisa ka yimid, biskooladii ku aadiyey laba mar. Markuu ku dhiftay, markii saddexaad way ka tirtay. Marka kalena kor inta u tuura, xabad kale ku aadiyey, nafku siiyey xabadda. Markuu kor ku baraway, markaas waxay dhaceen, anagana meeshaan kala cararnay. Yar kalaa la jiro, asigana caabin u ahaa, biskoole haystay. Marka ana ciyaal isku xaafadna marka meesha soo horjeedo Cabdulcami aa meesha ku salaamay ciyaalkii. Aniga waa sii socodkaa sii socaya, abaaro meeshaan maraayo. Marka meesha geerisha ku yaalo oo baabuurta la dhigo meesha. Markaasaa marka xabadihii la furfuray, yarkii si tartiib u ordi, wuxuu u leexayay marka dhanka Monopoli soo aadayso oo hore usoo socotay, dhanka bidixda u leexday, tartiibun u baxay. Kadib marka xoogaa aan joogay oo aniga isgoyska Monopoli aan tegey, kabacdi booliska yimideen, aan ujeeday oo ay koo sii socdaan.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay xalay baaritaano ka sameeyeen goobta uu dilka ka dhacay, walow aanan la ogeyn inay dad u qabteen dilka iyo in kale. Waxaana xusid mudan in Muqdisho ay ka dhacaan baryahan dambe falal amni daro.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, wararkii dibadda ayaana inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Khubaro dhanka kiimikooyinka ah ayaa loo ogolaan doonaa in ay booqdaan goobtii la sheegay in uu weerarkii kiimikada ah ka dhacay Arbacadii, sida ay dowladda Ruushka sheegtay. Kooxdan caalamiga ah ayaa Siiriya ku sugnayd tan iyo Sabtidii, balse looma ogolaan in ay booqdaan Duuma. Weerarkii 7dii Abriil dhacay ayaa horseeday weerar dhanka cirka ah oo dowladaha Britain, Mareykanka iyo Faransiiska ay ku qaadeen xarumo ay dowladda Suuriya leedahay. Saacadihii hore ee Talaadada ahna ayaa warbaahinta dowladda Siiriya waxay sheegtay in waaxda difaaca dalkaasi ay ka jawaabtay gantaalo lagu soo weeraray magaalada galbeedka ku taala ee Xomos. Gantaaladaas ayaa lagu bartilmaameedsaday saldhigga ciidamada cirka ee Shayraad, sida ay warbaahinta dowladda sheegtay, balse faahfaahin kama aysan bixin cidda soo gantay gantaalkaasi. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, maxaabiis ayaa lagu dilay dalka Mareykanka. 7 maxbuus ayaa lagu dilay, ugu yaraan 17 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii ay rabshado ka dhaceen xabsi ku yaala gobolka South Carolina ee dalka Mareykanka, sida ay mas'uuliyiin sheegeen. Rabshadaha ayaa bilowday Axaddii, waxaana lasoo afjaray saacadihii hore ee Isniinta. Arrintani waxa ay ku saabsanayd aagaga ay maxaabiista ku kala xiran yihiin iyo waxyaabo sharci darro ah oo ay ku dhex iibinayeen, sida ay sheegeen mas'uuliyiin korka kala socota xaaladda maxaabiista. Guud ahaana warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.